Munaasabadan oo lagu soo gebagabeynayay toddobaadka badbaadada wadooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, oo ah barnaamij ay iska kaashadeen Qaramada Midoobay iyo Somalilan, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Berbera Beach ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somalilan, ciidamada nabadgelyada wadooyinka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, maamulka dekeda Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay haamaha kaydka shidaalka Berbera. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay kana warramay barnaamijkan toddobaadka badbaadada wadooyinka Somalilan isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Saaxil, Aadan Maxamed Aadan.
Ujeedada ololaha toddobaadka nabadgelyada wadooyinka Qaramada Midoobey ee Somalilan laga leeyahay, kow, waxaa ka mid ah dardargelinta in la abuuro guddida qaranka nabadgelyada wadooyinka Somalilan. Laba, kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda ciidanka nabadgelyada wadooyinka Jamhuuriyadda Somalilan. Saddex, adkeynta ku dhaqanka shuruucda xeerka wadamarista dalka. Afar, kor u qaadista adeegyada gurmadka degdega ah goobaha shilalka wadooyinka ku dhaca. Shan, hirgelinta shuruucda hay-adaha caymiska badbaadada khasaaraha gaadiidka wadooyinka. Toddoba, toosinta akhlaaqda wadaagayaasha wadooyinka. Sideed, dejinta manhaj waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee badbaadada. In wax laga qabto wadayaasha dhalinyarta ah ama khayral mas-uulka ah ee inta badan aan qaarkood sidanin, iyagoon liisa wadanin ay gaadiidka kaxeeyaan, taasoo shantii maalmood ayna soo dhaaftay howlgal ay wadeen ciidamada nabadgelyada wadooyinku ay ku qabqabteen gaadiid aada u tiro badan iyo darawaliintoodii, kuwaasoo loo gudbiyey maxkamadda, maxkamadduna ay ganaax ku riday.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Saaxil, Shaakir Cismaan Nuur, iyo sidoo kale maariya ku-xigeenka dekeda Berbera, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, iyo isduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Nooje, oo iyaguna hadalka isu dabamaray, ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan lagaga hadlayey badbaadada wadooyinka iyo sidoo kale yareynta shilalka.
Maxaa loo dhibayaa? Maxaa lagu dhibayaa? Waa inuu bartaa ujeeddada laga leeyahay liisa qaadashadu inaanay sahlanayn. Waa ninkan qualified ma yihi? Sax ma yihi? Ma ku habboon yahay inuu gaari kaxayn karo? Ma xaq waa qaar gacmalaa dee liisa sitaa, qaar indhala baa sitaa. De waa xaaraan weeye in la siiyo maaha, in kan caafimaadka qaba la siiyo maaha. Waa in lagu dhibaa liisanka barashadiisa, aqoonteeda, tayeynteeda. Ma u qalma ay istaahisho go'aan laga gaadho ninkani ma u qalmaa kaxayn inuu gaari kaxeeyo, mas-uul noqdo.
Markaa inanku markuu sharciga ka cararayo, khaldaad badan buu gelayaa. Markaa dhalinyartuna sharciga ha bartaan, hana ku dhaqmaan, in taraafikaduna ha ku ilaaliso. Anugu taasaan tala ahaan soo jeedinayaa.
Theory baa la yidhaahdaa iyo practical. Inagu practicalka qofka haddii gaadhiga shukaanta ka adkaado, waa darawala, waa kaxaynaya isagoon calaamadii waxba ka garanayn. Ha lagu daro markaa calaamadahan oo ilaa uu qofku qaato imtixaanka calaamadaha ka baxo, yaan la siinin sharcigii kale.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Axmed Ibraahim, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay, ayaa ka warramay gaadiidka iyo dhibaatada ay ku hayaan bulshada iyo sida loo baahan yahay in tallaabo adag ay xukuumaddu ka qaado sidii loo yarayn lahaa shilalka dhacaya, sidoo kalena looga hortegi lahaa darawal xumada.
Haddaan ku horeeyo qodobka dhaqaalaha iyo bulshada, halkan in badan baa layska daba hadlay oo laga sheekeeyey drivingka iyo wadidda iyo speedka iyo waxyaabo ka yimaada dhinaca ama rakaabka ama wadaha, mid yidhaahda ina dedeji iyo mid isagu si degdega u wada ama aqoon darraba ay ka haysaba. Dee innagoo intaasoo siisanay oo haddana laga yaabo inuu daxal cunay, daxal cunay oo breega markaad u qabato ay abwaashiba daadato ama meel aanad filaynba oo shalayta markii lagaa jeegareeyey wanaagsanayd ay godaba, ayaynu haddana taa kaga gudubin. Xaggeedii kalena de khasaaraha uu keeno maalin walba inaga aaska u dareerayno.
Waana markii ugu horreysay ee barnaamij noocan oo kalea lagu qabto xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ayaa iyaduna maalmihii ugu dambeeyey waday barnaamijyo ay kaga hadlaysay sidii ay darawaliintu u qaadan lahaayeen liisamada wadada gaadiidka. Sidoo kalena waxa ay u ganaaxday gaadiid aada u tiro badan, iyadoo sidoo kalena loo xidhay dhalinyaro aada u tiro badan oo iyagu aan liisama haysan markii ay baabuurta wadeen. Tallaabadan ayaa ah mid ay si weyn bulshadu usoo dhoweeyeen, waxna ka qaban kartaa shilalka sii badanaya ee dhinaca gaadiidka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.